Sanadka Caamul Fiil, 12-ka bisha Rabiicul Awal, maalin Isniin ah.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Haye, waa mahadsan tahay, baaraka Allahu tacaala. Ii fariiso marka. Haye, Cabdullaahi, soo istaag.
Cabdullaahi.
Ku dar.
Xuseen.
Haye, ku dar. Maasha Allah, Cabdullaahi. Haye, maanta waxaan u xafladaynaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Siirada nebiga wax ma ka taqaanaa? Haye, bal wax nooga sheeg.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadiis ayaa maalmo yar nuujisay. Markii nuujisay kabacdi waxaa sii nuujisay Thawaybatul Aslamiya.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadiis Aamine ayaa nuujisay, bacda 7 ayaamna Thuwaybat Laslamiya ayaa nuujisay. Waa sax arrintaasi. Haye, gabdhaha soo kicinaya. Faadumo. Magacaaga saddexan ku dhawaaq marka hore. Magacaaga iyo magaca aabbaha.
Faadumo.
Haye, aabbana?
Tahliil.
Faadumo Tahliil. Haye, Faadumo Tahliil, siirada wax ma ka taqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Haa.
Haye, noo sheeg.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay waxaa la soo baxay nuur iftiimiyey daarihii Shaam iyo baadiyihii Maka.
Maa sha Allah, xaqiiqo weeye, waa sax. Weliba waa xadiid nabawiga, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ii fariiso. Maxamed Bashiir. Magacaaga waa saddexaan, Maxamed.
Ibrahim.
Sheeg.
Ibrahim.
Magacaaga Ibraahim miyaa la yidhaah? Haye.
Maxamed.
Sheeg magacaaga waa saddexan, ma taqaanin miya? Saddex, aabe iyo adiga iyo awowe.
Cabdikariim.
Haye, Maxamed, siirada nabiga wax ma ka taqaana calayhi salaatu wasalaam?
Haa.
Haye.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu khudbada aqrinayo wuxuu ku dul aqrin jiray geedtimireed jalkiis. Markii loo suubiyey mimbarka ayuu ka tegay geedtimireedkii oo mimbarkii ayuu fuulay, khudbana wuu biloobay. Markuu khudbadii biloobay ayuu geedka wuxuu biloobay taah iyo olol isku jiro. Taahaasna ama ololkaasna way maqlayeen dhammaan inta ku jirta masaajidka. Khudbadii kalkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu soo degtay, xabadku ku qabtay, wuxuu ku yiri: "Haadaa jidcun, haadaa jidcun", waa geedtimireed shalkiis, waa geedtimireed shalkiis. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam geedkii laata wuxuu ku yiri: "In aradta uqrisuka fatacuud akhbaran yu'kalu minka ilaa yowmi alqiyaamati." Haddaad doontid geedyahow, haddaan ku tallaalayaa oo dhulkan kugu tallaalayaa, geed qoyan baa noqonaysaa, waa cagaaranaysaa, ilaa maalinta aakhirana waa lagaa cunayaa. Haddii kaleeto waan ku duugayaa, aakhiro ayaa rafiiqay ku noqonaysaa. Geedki markaas wuxuu yiri: "Iduug, aakhiro ayaa rafiiqa ku noqonayaa." Anas binu Malik oo ka sheekeynaya radiallahu canhuma ayaa wuxuu yiri: markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam la oofstay waxaan dhihi jirnay: "Yaa rasuula Allah, ina jidcan kunta taktubu calayka fataraktahu fataxannaa ilayk." Geed timireed shalkiis oo khudbada ku dul akhrin jirtay ayaa ka tagtay, markaasuu kuu ololay. Kayfa xiina taraktanaa laa taxinu alquluub, seebaa qalbiyaalku kugu ooyi waayaan markii aad naga tagtay ood naga dhimatay?
صلى الله على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بارك الله فيك، بارك الله فيك. هيا هي magacaaga saddexan, adiga aabe iyo awoowe sheeg magacaaga, aabe magaciisa iyo awoowe. Haye, waaye, aabe iyo adiga magacaaga?
Nasrudiin.
Hayo.
Mursal.
Haye, siirada nebiga wax ma ka taqaanaa?
Haa.
Haye, noo sheeg.
Nabigeena Maxamed.
Allahuma salli Maxamed re.
Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhanka hooyadiis waa Aamina bint Wahaab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab.
Maa sha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiika. Abtirsiiyihii nabiga hooyadiis ayuu noo sheegay, saxna waa uu sheegay. Allah ku barakeeyo adiga wixii ku soo barayba. Haye, Gabdhaha waxaan u yeerayaa gabadha kale, kaalay fadali.
Okay, ما شاء الله. تفضلي.
Magacaagoo saddexan?
Mulki Mukhtaar Maxamed.
Najma miya?
Mulki.
Mulki Mukhtaar Maxamed. Siirada nebiga wax kama taqaanaa, Mulki?
Haa.
Haye, bal inoo sheeg.
Sal alay wasalam aftiriska aabihiis wuxuu ahaa Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdimudalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab ibn Murah ibn Kacb ibn Lacay ibn Khaalib ibn Fahri ibn Kinaana.
اللهم صل وسلم عليه.
Ibn Qusaymata ibn Kilaab ibn Qusaymata ibn Kilaab ibn Murah
bin Mudrikata.
Ibn Mudrikata ibn Macad ibn Cadnaan.
ما شاء الله.
Maasha Allah, afsax Allahu lisaanak. Abtirsiinyaa nabiga hadda qof kastoo inaad baratay waa waajibay kugu tahay, ogow. Waxyaalaha sunnada iyo ka mid maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, waxaan u yeerayaa wiilasha. Haye. Magacaagoo saddexan?
Axmed Ibraahim Cabdikariim.
Axmed Ibraahim Cabdikariim. Siirada nebiga wax maka taqaanaa calayhi salaatu wasalaam? Haye, fadal, noo sheeg.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa Maxamed ibn Cabdillaahi bin Cabdi Mutalib ibn Haashim bin Cabdi Manaaf bin Qusay bin Kaalib bin Marra bin Kacab bin Lu'ay bin Qaalib bin Fihr bin Fihr bin Kinaanata bin Khusaymata bin Mudrikata bin Mudrikata bin Iyaas bin Maxad bin Mudar bin Nisaar bin Maxad bin Cadnaan.
ما شاء الله.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xagga hooyadiisna ma ku dari kartaa, ma taqaanaa? Haye, fadal.
Aamina bint Wahab bin Cabdi Manaaf bin Zuhrata bin Kilaab.
Maasha Allah.
ما شاء
Intaas wixii ka dambeeyana waa isu dhacan abtirsiyaha nabiga. Fariiso, baaraka Allahu fiika. Haye, gabdhaha maxaad iigu sii weydeen labiskii quruxda badnaa carruurta ii siiseen gabadha? Haye, haye, magacaagoo saddexan? Ya, adig magacaaga?
Aasiya.
Aasiya, aabbana? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aasiya, haye, siirada nabiga wax maga taqaanaa calayhi salaatu wasalaam?
Haa.
Haye.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhalay 7 ilmo. Magacoodu waaye Qaasim, Zaynab, Ruqaya, Uma Kaltuum, Faadimo, Cabdullaahi, Ibraahim.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
ما شاء
Awlaaddii rasuulka inoo sheegtay. Tafadal mashkuuran, waa mahadsantahay, ii fariiso, baaraka Allahu fiika. Haye, safka gabdhaha iyo kee wiilasha badan. Haye, hal gabar oo kalean u yeerayaa. Yariisay, adigu ku jirtaa? Kaale, soo soco. Haye, magacaaga saddexan?
Xayaat.
Xayaad ayo?
Mursal.
Haye, siirada nabiga wax ma ka taqaanaa? Haye.
Nabi Maxamed nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu xishood badnaa uuna tawaduciisa.
Maa sha Allah, nacam, xaq wey. Nabigeenu waa xishood badnaa. Alxayaau laa yaati ilaa bikhayrna, saasna wuu yidhi. Xishoodku wax aan wanaag ahaynba lama yimaado, marba keeno waxaan khayrayn. Waa mahadsantahay, ii fariisa, baaraka Allahu fiika. Haye, wiilasha ma gasha adiga? Ha, soo istaag. Haye, magacaaga waa aqaanaayo, waxaa lagu yidhaahdaa?
Liibaan.
Liibaan ayo?
Liibaan Xuseen.
Liibaan Xuseen, saan u jeeso waxyar. Haye, siirada nabiga wax maka taqaanaa calayhi salaatu wasalaam?
Haa.
Haye.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday 12 xaas: Khadiija, Caaisha, Xafsa, Hinda, Juwayriya, Ramla, Sawda, Safiya,
Xafsa.
Xafsa, Umu Masaakiin.
Maa sha Allah, baaraka Allahu fiika, baaraka Allahu fiika. Shaamil, aa wiilashii kale aawey? Nimankii hadda halkaas ka soo dhawaanayo oo Yaa iga qaatay wiilka hadda aan u yeeray? Haye, magacaagoo saddex halkaa usoo jeesaan u jeeso. Magacaagoo saddexan.
Shaamil Bashiir Xaashi.
Shaamil Bashiir Xaashi, siirada nabiga wax ma ka taqaana calayhi salaatu wasalaam?
Haa.
Haye.
Biabi anta wa ummi yaa rasuulallah.
Sala allahu calayhi wasalam.
Siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah xadiiskii uu noo sheegay Anas binu Maalik radiallahu canhu. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam gurigooda ugu tagay, wuuna seexday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu seexday wuu dhididay. Anas bin Maalik hooyadiis Umu Suleyma aa quraarad soo qaadatay, nabiga sala allahu calayhi wasalam dhididkiisa ay ku shubanaysa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markaas uu kusoo kacay, wuxuuna dhahay: "Umu Suleymay, maxaa sameynay?" Umu Suleym waxay dhahday: "Rasuulkii Ilaahaya, waa dhididkaagii aa dhalo ku shubanayo, baraafuunada iyo catarada aa ku darsanayna, dhididkaagana wax udga waxa ugu udeyga badan waayo. Sala allahu calayka yaa sayidii yaa rasuul
Sala allahu calayka yaa sayidi yaa rasuul Allah. Ku barakay, adigana waa mahadsan tahay. Maa sha allahu, afsax allahu lisaanak. Ilaahay xubbigiisa qalbigaaga ka buuxiyo, rafiiqiisana Allah kaa dhigo jannada insha allahu tacaala dhammaantiin. Haye, gabadha ku xigta, Faadumo. Wiilashii ii haray, wiilal maba ii haray. Okay, cidkii baa ku xigta, adaa ku xiga insha Allah. Haye, magacaaga waa saddexan.
Faadimo Ibraahim Shacbdikariim.
Faadimo, siirada nabiga wax ma ka taqaana calayhi salaatu wasalaam? Maanta maxaad kusoo tala gashay inaad ka sheegto xafladdan? Qabso microphone.
Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, mucjisaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah xadiidku uu wariyey Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhuma. Jaabir wuxuu yihi: cadasha annaasa yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya dadka ayaa haraaday. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna yadihi rakwatun, nabiga hortiisana weel rakwo la yiraahdo oo ka samaysan maqaar ayaa yaalay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka weysaystay. Dadka ayaa soo yaaceen, kusoo yaaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasi asxaabtii waxay ku dheheen nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiiso, biyaa ku weysaysaniyo kuwa cabni midnama haysano. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam koobkii rakwada la yiraahdo uu gacantiisa geliyey. Markaasuu nabiga gacmihiisa biyo ka burqadeen. Markaasi malaa'igtii ay cabeen.
Asxaabtii.
Asxaabtii cabeen.
Maasha Allah.
Jaabir wuxuu yiri: waa nagu filnaadeen, waana cabnay. Raawiga xadiidka ayaa weydiiyey intii ahaayeen. Jaabir wuxuu yiri: 100,000 haddaa ahaan lahayn waa nagu filnaan lahayd, laakiin waxaan 1500.
Maasha Allah.
ما شاء الله تبارك الله، أفصح الله لسانك وغفر ذنوب والديك ومن علمك. هيا يا كحية صار سيستاك إن شاء الله. سهام.
سهام تانية.
Qabso سهام كل ميكروفونك. هيا magacaago saddexan.
Sihaam Axmed Jaamac.
Sixaam Axmed Jaamac. Haye, ما شاء الله. Siirada nabiga maxaad maanta ku tala gashay inaad halkan ka sheegto calayhi salaatu wasalaam?
Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siiradiisa, markuu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu ilmaha la kulmo uu salaami jira, madaxuu u salaaxi jira, na uu u naxariisan jira. Markuu madaxa ka salaaxo ilaa dhowr maalmood waa laga dareemi jira. Na waxaa keenay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam gacantiisa ayaa soo udgi jirta oo soo carfi jirta.
ما شاء الله تبارك الله، بارك الله فيك حقا ونعم.
شكرا سهام.
يعرف من بين الصبية. Wax miyaa ku dhiman? Hay, iisoo dhowo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa sax weeye, caruurta waa laga yaqaanay nebigu maalintaas hadduu inta ilma soo maro mid madaxa u salaaxo, reerkiisa markuu tago cunuga nebiga madaxa usoo salaaxa la oran jiray, waa la garan jiray. Udug khaas ubuu lahaa oo waxaan oo dhan ka caraf badan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haye, yaa inoo dhiman? Haye, ma dhiman? Soo istaag. War rag baan tabayaa meesha diyaar ahaa, yaa ma la cabsade? Cabdinaasir iyo ragga halkaa fadhiya, maxaa jira? Haye, magacaaga waa saddexan.
Xanaan Mursal.
Xanaan Mursal, siirada maanta nebiga maxaa kusoo tala gashay calayhi salaatu wasalaam?
Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ilmaha madaxa lagu salaaxi jiray, markaasaa lagaa dareemi jiray caraftiisa.
Maa shaa Allah tabaaraka Allah. Haye, waa mahadsantahay, ii fariiso. Nacam, sala allahu calaa xabiibina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa isaga markhaati kacay intaad ku tala gashay, Shamsudiin.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah.
Ku celi mar kale.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa dadka masaakiinta iyo dadka fuqarada.
Nacam, siirada rasuulka ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam, wayuxibu almasaakiina walfuqaraa. Haye Hiba, falyatafadal. Saddexan.
Hiba Maxamed Axmed.
Hiba Maxamed Axmed. Hiba, maantayto siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa nooga sheegaysaa?
Nin Caraabi ah wuxuu maqlay Ilaahay anuu soo diray Nebi Maxamed
Allahumma salli wa sallim alayh.
Sala calayhi wasalam. Ninkii Caraabiga wuxuu rabaa inuu la kulmo Nebi Maxamed, wuuna la kulmay. Nebi Maxamed wuxuu ku dhahay, Nebi Maxamed wuxuu dhahay, "Miyay aaminsan tahay?" Ninkii Caraabiga wuxuu dhahay, "Haddii abees lugaaleyda ku rumayso, ana waa ku rumaynaa." Abees Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay
Abeesay kuma ah.
Abeese adiga yaa caabudaa?
Abeesoy
Adiga yaad caabudaa buu yidhi. Adiga yaa caabudaa?
Abeeso yaa caabudaa? Abeesadii waxay dhahday, "Ilaahay waana ogahay anaa oo rasuulka soo anaa tahay Ilaahay rasuulka soo diray sal Allahu calayhi wasalam.
Allahumma salli
Ninkii Caraabiga markaas wuu aaminay Nabi Maxamed
Sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah. Somex inaad ku sheegto maa kuu fiican.
Cabdullaahi Yuusuf Cabdi.
Cabdullaahi Yuusuf Cadow, haye, maasha Allah. Maanta siirada nebiga maxaad nooga sheegaysaa?
Nabiga salawaatullahi calayhi wasalam ninka muxuu ahaa dadka ugu dabeecad fiicnaa.
Iigu celi.
Nabiga muxuu ahaa ninka dadka ugu dabeecad fiicnaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaqan waa runtiis, Ilaahay khalqigiisa oo dhan buu dabeecadda haddii wax.